Ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay xireen laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan warar hoose oo kasoo baxaya ayaa xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay xireen ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan xuduudda gobolka Gedo. Korneyl Aadan Axmed Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo lagu xiray isla degmada Gedo. Sida ay sheegeen warar hoose oo kasoo baxaya xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay xireen ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan xuduudka gobolka Gedo. Korneyl Aadan Axmed Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo oo la hadlay Som News TV ayaa sheegay in laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed oo laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo la xiray. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ay ka geystaan ciidamada Kenya ay soo badanayaan, islamarkaasna uu ku tilmaamay intaasi ah aanan loo dulqaadan karin. Hase yeeshee korneylka ayaa waxa uu xusay in markii dambe dadaalo badan oo la sameeyey kadib xorriyadoodii ay dib u heleen labadii xildhibaan iyo saraakiishii ciidan ee ka tirsanay dowladda Soomaaliya.